Laakiin saaxiibo, qisaaga yaabisa Camaariyo. Anigu YouTube-ka inta muuqaal qof Soomaaliya soo geliyey inta daawado anoo like saaran weligay kama tegin. Kuwa xunxunka oon like-ta u qalminna maba daawado. Marka waxaan la yaabay, ma muuqaaladan like-ta u qalmin mase dadkan u quurin, saaxiib? Markaad muuqaalka daawatid, ugu yaraan inaad horta like-ta siidis, aad like saartaa. Waxay ku jirtaa sharafta muuqaal daawashada iyo xaquuqda ilaalinta muuqaal daawashada, soo ma? Kolley tabana anugu adinkuna waa mahadsantihiin, like-tii iyo share-kiina ay isku hilmaaminina.
Ilaahay dad taqaaniin.
Wax shaqo oo kaleta miyaad annaga noo qabataan?
Iyo subscribe.
Iyo subscribe ilaahay intaa taqaanaa. Raallina ahaada, waa kaftay.
Asalaamu calaykum.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warnimayo, waxaa la yidhi Afrikaan gabya ayaan xigmada laga siyaadsayne, hayla yaabinina, waa murtida gogoldhiggeediiye. Ayagoo dameeriyo fardiyo lo iyo geel haysta, caqli badan hadday leeyihiin kama tahriibeene, ayagaa isxaasida hayee lama gumaysteene. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Aryahan goolka Galmudugo waa runtaa oo amba waxaan maqli jiray halacuur oon caata gelin cududanaad yaabto. Hadday cidiba leedaha cawaad barida mooyaane, dameer caad laho waxa ka roon kaaga ciya qaarka.
Waranin intaas may baa kadaray aawkee gaal iloo lahaada jiri, ani dooryariiso oo jiise le waa ku khayr badan.
Horta madeeyow, dadku hadday gabyaan xaad uun la gunuunucdaa.
War miyaydaan maqal nin dhadhamiye waa og yahay dhulay qaboojaane, maxaad geeliinna u dhaqan weydeen?
Arooda ani waxaan idin dhihi lahaa, bad ii biri mawlaana siiyey, beeraha ogaantoo bannaan, bocorka ka baxaayo, bataatii ka baxaayo, bambeelmada ka baxayso, babaayga ka baxaayo, basasha iyo barbarooniga ka baxaayiin, in laga tahriibo ma bannaano.
Wargabayga gow taa ku dhigaas lahay, laakiin waa iga farbaxsaday.
Warnama war ma haysaane, madaxdii Soomaalida waxaa la su'aalay: maxaad dhibaatada mujtamaca haysta ugu daawanaysaan, ma wax ka qabataan? Markaasi waxay ku jawaabeen: markaan cusbaynna waa mashquulnay, haddeerna kuraastiyo weerar lagu soo yahaan waardiye ka haynaa. Gabayna waa ku dareen.
Araa maxay yidhaahdeen?
Wareer baa ag yaal oo kursigu waa wax yaab badane, welina waana sugayaan dadkii oo war ma hayaane, maxaan waajib gudannaa, innagu waardiyaan nahay.
Muggaan tabar haayana talamahayn, haddoon tala haayana tabaraan jirin miyay ka wadaan?
Haddii guddoonkan oo kale ii dhimanaa, nimanka dhammaan wax ka sugayna saas maas xaalkooda yahayne.
Warnimiyow lanki daanjar aanuku fadaw foolya walu tusee waleeri nimantaa taba kursijo $20,000 la gadoo haaye yaa uninanta gamaashowniinka haaye ku warma behe.
Aryaadhaha, waddankan Soomaaliyeed musuq maasuq iyo waxqabad la'aan horay u soo dishay. Haddana waddada lagu socda muggaad fiiriso, kuwa soo socda ah kuwii hore kama duwana. Waxaana maqli jira kalaamaa weyna weeryaa'ey waaniisu weji egyihiin, kalamaa weyna weeryaa'ey waaniisu weji egyihiin maahino.
Waa wallaweyney, bal malluuqiinniima maanta qirateen?
Qowdhanow, waqooyigan wax waa jiraan, waxna jiidkay kuu soo jiraan, muggi la dhihi jira lama joogo.
Arooda anigin waxaa maqli jiri wubiyo waqooyo waa diidi waaraad wadaa, wubiyo waqooyo waa diide waaraad wadaa isi.
War webigii miyaa Gaalkacyo loo wareejiyey?
Warwar ma haysiine, dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye maanta waxaa lagu aasay ra'iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galaydh.
Mas-uuliyiinta nabadii nolol ma dhaheen waa markii ugu horraysay oo Allah u naxariistee Brofesor Cali Khaliif Galaydh lagu aaso magaalada Muqdisho?
War ra'iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, waxaa loo sameeyey aas qaran, madax qaranna waa ka qayb gashay.
Hortanimi oo aasgaran aasgaran alatin kowdhe muusigidii oo babi buufiiglisyaay may bakaroonaytay jinaasidii meelilinku tukudi, jinaasadiisna dad badan ha ka qayb gali.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo saaad og tihiinba sharci kuyuurar ah wuxuu yidhi Cali Khaliif Galaydh in aas qaran loo sameeyaa waa wax wanaagsan, laakiin dawladda Soomaaliya waxay moog tahay inaysan lahayn qabuuro qaran oo halyaayada qaranku marka ay dhintaan lagu aaso. Marka wuxuu yidhi waxaan u soo jeedinayaa madaxda qaranka inta aysan dhihin aas qaran samaynaynaa inay horta qabuuro qaran sameeyaan iyo goob lagu aaso mas'uuliyiinta qaranka.
Warnamiyoon waaba siin liyaabana meel weleba laka aaso, meelilaka aasi may meel qaran ma aha.
War waagii hore oo Soomaaliya qaranka ahayd.
Geekii hore ooba garan haytata balnagatay.
Bow kuma fahmaayo su'aashaasi, waa kaa khasaartaye. Mas-uuliyiinta qaranka waxaa lagu aasi jiray qabuuraha Jenaraal Daa'uud.
Warwar ma haysiina, madaxdii hore qaranka midba meelaa lagu aasay. Madaxweynihii hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke Hodan ku aasan yahay. Madaxweynihii ka sii horreeyey ee Aadan Cadde Darmooley ku aasan yahay. Agtiisana waxaa ku aasan ra'iisul wasaarihii hore Cabdirisaaq Xaaji Xuseen. Ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Ibraahim Cigaalna waxaa lagu aasay magaalada Berbera.
War ra'iisul wasaarahagana ma naqaanee, madaxweynihii Somaliland dheh.
Arooda aniga waaba yaabaye, Daljirka Dahsoon yaa ku hoos duuganne?
Ra'iisul wasaarihii hore Cabdulaahi Ciise Maxamuud Hodan uu ku aasan yahay. Madaxweyne Maxamed Siyaad wuxuu ku aasan yahay Garbaharey. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Gaalkacyo. Ra'iisul wasaarayaashii u dambeeyeyna Xasan Abshirgarow waa lagu aasay. Nuur Caddana Ingiriiskaa lagu aasay. Maantana Cali Khaliif Muqdishaa lagu aasay, Allah u naxariistee.
War calaa kulli xaal waxaa la yidhi dhintaba la aasi doonee, qof kastaana camalkiisu godka la gelayaa, dhulkana Allah wadalaho meel gaar oo jinnadii ka dhowdaha ma jirto. Marka inta la nool yahay Ilaahay ha laga baqo.
Calaayadan ummadda Soomaaliyeed inta ka dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay ma fidneeyo. Tala iyo dhaqanna waa rabaan. Waxaana hore loo yidhi ninkii dhintay dhul waa heele, halka dhaqmaya xaad dhahdeen. Ninkii dhintay dhul waa heele, halka dhaqmaya xaad dhahdeen.
Wareedha, Allah u naxariista Cali Khaliif Galaydh 8-dii Oktoobar 2000 baa ra'iisul wasaare loo magacaabay. 8-dii Oktoobar 2020-kana waa geeriyooday. Maantoo ay tahay 10-kii Oktoobar 2020-kana magaalada Muqdishoa lagu aasay.
War taariikhaadna xasuusiday, 10-kii Oktoobar 2004-tii waxaa madaxweynaha Soomaaliya loo doortay, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
War Allah u naxariistee, waxaa dhintay 10-kii Oktoobar 2010-kii abwaankii weynaa Abshir Nuur Faarax Bacadle.
War sanadkan gudihiisa saddex ra'iisul wasaaraha geeriyootay: Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Xasan Abshir Faarax, Cali Khaliif Galaydh. Dhammaantood Allah u naxariisto.
Aryaadhaha waxaa la yidhi waxaad qarsato waa ku qarsadaa. Karoonihiina waa soo dhigta Soomaalidu qarsihaysa oo sanadkan saddexda ra'iisul wasaare naga dhimata lama asaa ku tegey, kan saddexaadna calaamatu su'aalaa saaran.
Warnimayo, hadda ka hor markuu koronafirus ra'iisul wasaarihii Ingiriiska ku dhacay, ra'iisul wasaarihii Kanadana ku dhacay, ra'iisul wasaarehennii hore Nuur Caddana u dhintay, ra'iisul wasaare Khayrana looga shakiyey, waa tii kala maantiri koronafirus iyo ra'iisul wasaare wanaag ma dhex yaallo. Marka runay noqotayo haddana waa ka Cali Khaliif dilay, madaxweynayaashiina waa bilaabayo Donald Trump lagu hubaa.
Hayay dooliga madaxweynayaasha kalena waa lagu soo socdaa miyaad ka wadaan?
Cabdullow, maciyaalka xaafaddaad ku biirtay.
Hayehe, ewel miyaan weynay?
Araada war ma haysine, warkayga dhegaysta. Weriye Cabdirasaaq Catoosh calooshaa laga qabtaa lidhi asagoo Jigjiga joogo. Marka wax lisweydiiye muxumee, karoona maa u dhuunta mase wax kala ahaayo?
War Cabdirasaaq Xaaji Catoosh Jigjiga in malakamoodu ka dhow yuhu moodayo Addisaba u cararaa la yidhi.
Maanta ku soo dhowaada barnaamijyada BBC da aan idinkugu hayo waxay kala yihiin galabta dhihi maayo miya.
War karoona calooleed miyaa ku dhacay?
Amu karoona cabsiyeed ku dhacay.
Wareedhaha war ma haysiine, dowladda Kenya Soomaaliya u hanjabtaa la yidhi.
Yaa libaaxadow gabooba dawacooyinkaa cunaan maqli jira.
Madaxweynaha Kenya iyo wasiirradiisoo shirana waxay yidhaahdeenaan la yidhi Soomaaliya laba jeeray xuduudda nagu soo weerartaye, markaan ciidamadeennoo dhan ha laysugu geeyo, gudaha ha u galeen, tillaabana ha ka qaadeen.
War guddoomiyaha gobolka Gedo Macallimow wuxuu hadda ka hor yidhi Nairobi aan ka cashaynaynaa.
Kenya hadday ciidankeedoo dhan noo soo dirto, yaa damboo ciidan u noqonaya?
Aryaadhaha kuukuunya awalba ma aqli badnayna ma waysan maqli jirin. Inta haanta qabada ah qaar ka sare bannaan yahay taa kana qabyada tahay. Kay qalooc la tahayo wayno qori afkii.
War yaa kukuya wuxu sheega.
War hadda ka hor madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi daarta saddexagalka ee bartanka Nairobi ku taallaa noo ballana.
Waagii hore Soomaalidu waa tii Kenya ugu hanjabi jirtay gabdhahaan idiin soo diraynaaye. Ma markii maygaabku soo baxay oo gabdhihii iscaddeeyeen oo qorraxdu dhibtay bayna tunjileecsadeen.
Calaa kulli xaal waxaan dhihi lahay kay qalooc la tahayow annagu quursi diidnay.
Arada Kenya aniga waxaan dhihi lahaa labadeenna hoy, labadeenna, labadeenna seefood waa tii saawir noqotaa.
Wargooyow, hadday runkaa tahay dhaqaaq dhinaca dhab u saar dhuufayska gal.
Waa dharaar.
Warwar ma haysiine, shir guddoonka Jaamacadda Carabta dawlad qabataa lalayahay.
Soomaaliya loo keena, iyadaa qabanayse.
War Soomaaliya xataa waa diiday.
War Somaliland hala keenaniyow.
War xataa Falastiin oo aan dawlad la aqoonsan yahaa lahayn waa diidda kursigaas inay qabato.
Warname wal mooshidina ashki Jaamacadda Carabta intii karfan lisaariya janaasilka tukudiya leeyi.
Aryaadhaha, alla u naxariista, ma la karfanay ururkii Jaamacadda Carabta?
War waxaa la yidhi sababta Jaamacadda Carabta lagu diiday waxay tahay waddan kastaa wuxuu yidhi urur dawladaha xubnaha ka ah Israa'iil u kala dhuumanayaan mas-uul kama noqon karno.
War hadda ka hor shir Jaamacadda Carabta oo madaxdii ku murantay ayaa Korneyl Khadaafi wuxuu yidhi, Allah u naxariiste, Israa'iil Jaamacadda Carabta aan ku darno, waa naga adkaataye.
Israa'iil Arab ku adkaatay weli jeeba madhiin waltun jileesadayma.
War waa laga samaystay, war mahayside.
Aryaadhaha, xaa jaamacad carbeed noogu jira? Kenyaaba noo dhaarayse, maalmaha kakacno wax iska dhicinno.
Etoobiya walaalaheen miya?
Aryaada, inta Etoobiya xalaaltaa, Kenya ma xaaraantinimowdo.
War had walba ciddii ku soo weerartaa cadowa.
Hakuna pesa ninataka genzab miya hawshiina?
Nothing else miya hawshiinu?
What is election miya hawshiinu?
Warya genzab aale iyonay Kenya wali nogoto isku reebneen. Warya mayn fidhidan, mayn fidhidan gobolka.
Hargeysa umalaysiin idinka dunya.
Waryaa kala jooga, Kenyana sugaysa, iska dhiciya. Waryaa kala jooga, kala jooga, Kenyana sugaysa.
Qaran ma difaaco.
Adoogiin iyo baqaarkiina.
War khilaafka jooyi.
Naga taga, cadowgiina cagta ka hoose.